Kasoo dhaadhacdeen dhulka hooyaad dhuldhulanay kasoo dhaadhacdeen. Halkii lagu dhaleedhayda lagu habiyo dhaxya dhuuro dhulka hooyaad dhuldhulanay kasoo dhaadhacdeen. Yaad kasoo dhaadhacdeen dhulka hooyaad dhuldhulanay kasoo dhaadhacdeen.
UDM oye! Salaam alaikum. Watu UDM mko? Rag iyo dumar, odayaal, ciroole, caamo, dhammaan waa asalaamu calaykum. Waa in salaami. Waa mid ugu horeysa, waa in mahadcelinayaa sida wanaagsan oo nagu soo dhaweysaan. Waxaa horta oo maantadan aan joogno wax aniga ah shaqsigayda iga imaaday oo mabdayda ka imaaday oon niyeysti marka horeba inaan qabto aan niyeysti waa jirtaa oo weli la qabanin, laakiin dalka xaggood waxay iila yimaadeen oo mashruuca dadweynaha iila yimaadeen oo weli qabanin malaha. Hor saas moogtiin reer Gaari? Ya reer Gaari, saas moogtiin horta? Ya horta markii oo kursi aan raadinayni waxa aan kiskayda iga imaaday oon la qabanin weli waa jira anaa, laakiin waxayse iila yimaadeen aniga horta afar aan ka xasuustaa. Gabdhaha oo dhaheen gacan qod war aan gacantahayna ku qodnaa jirtee, waa ku rafaanaysaan ood usoo gurayne, salag noo saar. Salag keliya kuma ekeynin, waa u weynay, taangigaan u saaray, waa u feesgariyey. Kuwa kale ay imaaday ya beer horta waa lagu daray. Kuwa kale ay imaadeen waxaa yidhi qaxootigaan xag u degannahay niyow meesha maaragtay xataa xanuun xanuun adhac roob markaas daa musqulo loo dhis. Halkii sano iyadana ku daray oo horreysay labada waa ku daray. Wixii kale waqtigaan siyaasadda ku jirno gabdhaha keliya oo wax guud iga codsadeen Buulaxaja hadidana waxay dhaheen anaga taangaas dheer gabdhaha saa gira maaragtay intaasoo gabdhooda ilmaha kasoo noqdeen saa soo giraangirinaan garjaan inaad bible noo samaysaan lahaa. Ma sameyn mise ma sameyn? Wixii kale waxay ahaayeen wartaanayn inaad noo weynaysaan rabnaa. Wixii kaloo codsateen waxay ahaayeen reer Gaari waa cunta nuuma diiqayside dhulkiina xoolaha daaqsanayna gacanaas ka bixi hayaa gaabnaano dhulka haddaad soo gasha gabadha agagaarkeedii dhulkaanay meelaha kale loo ilaali waraan intaan soo gala wax lagu tagay ma jir, ma jirtaa? Waa biree waraqada maxaa hoos u fiiraysa? Wax lagu tagay ma jiraan. Marka ani falaqay kale magalay, laakiin intaan u maray dadaal intaan u maray ani shaqadaas i dirsay waa meena kuma faahfaahinaya. Ani Ilaahay baa wixii ka dadaali kara dabatayda ka geystay intaasaan nuqdaca. Wixii kaloo sii codsateen waxay ahayd inay takhtarin waqtigaas joogi oo yar oo ciddi hataa waxaas dhahay new guri fiican oo la kiraysta mala guryaal aan seexan noo dhis. Nin Soomaali ah adoon meel cabsanayna anaga waa dhiseexanayna. Meen dhisin mise ma dhisin? Soo ma la dhisin? Ya soo ma la dhisin? Guryaal takhtarin aan seexdaan ma la dhisin mise ma dhisna? Waa la dhis sooma? Markii aan haddana inta imaaday oo wixii horta horaan oo intaan kursiga raadinaya waxaas iga codsateen. Maalinta dambe walaalkay Daahir Gool aabbaha joogay waxaas yidhi roob weynaa dee taangii wagtaan gacabayna jidkiis beelaad noqdee, waxaan rabnaa inaad iska bedesho oo dhan kala noo aas pipinka noo maris. Ma marin mise ma marin? War ma la marin? Reer Gaari aw bora sauti ko chini soo ma la marin? Waxa keliya aniga waxay isiga codsateen intaan soo galay ka bacdi oo idinka in dhiman waxaa waaye waxaas dhahdeen fesinka isbitaalka noo xir, warta gaari noo dhoobsi. Warta gaari lacagteeda waa lasoo qaaday, waa taallaa 24 million. Lacag kale national government ay u taallaa. Laba mashruuca diyaar we ani haddaan soo galo iyo haddaan soo gelinba lacagteeda waa taallaa. Dowlad waqtigeeda ma dhamaala haddaa wax budget mar la geliyo waa loo imaada sooma. Marka waqti waa iska yaray corona iyo waxaana soo dhexgalay World Bank lacagta bixinaysay, sidii daraaddeed hal sana ay dib u dhacday lacagtayda warti. Walaalayaalow kama cabaadaysiin, lacagtii warta gaari waa loo soo qaaday. Laba mashruuc weliyaa loo soo qaaday, mid World Bank oo nimanka jidadka in niman oo Northern Water Board Service iyo national government iyadana proposal next financial ay dheheen. Next financial year waxaa laga yaabaa labada bilood oo ku jiro mashruuca dambe inay sibaado, laakiin midaan kale haddaba inay qabso. Midda fencingkana sidoo kale budget waa ku jirtaa, laakiin labada bilood lama qabanayo, waxay noqon next financial year. Labada ugu dambeysay hadda mashruuca ku jirto bis iyadan aan ka tegahay. Horta aniga maanta ninkii maalin inta istaagay Axmed Gabna waxaan noo qaban ku dhahnay walaalow nooma qabanina dhah garas igeela. Laakiin waxaa kaloo jira ceel Gareegaari, ceel hata bigi noo midin ceel extra may dhehen, ceel hadda uu noqonayaa bamboy gaar dhexdooda meesha bilaga mida national iskuulka secondary iyadana waa laga qodaa. Wixii qabanay macnaha ma wada sheegay, wax badan oo kale la qabtaa jira ama iska oo qabtay. Waxaa jira hataa iskuulka secondary, inkastoo ay tahay national government official, iskuul keliya oo secondary ku yaalla waaye, iskuul mixas ka dhigteen. Ani codsiga World Bank aan ugu diri awal Mandera town inay geeyaan ay rabeen. Waxaan dhahnay iskuulkaana in infrastructuregiis gabdhihii wiil isku dar ay noqdeen, waa iskuul keliya oo division ku yaalla. Hataa director waa nin cid weytaan eh Shucayb waa la garanaa sooma.
Waa geejin kartiin waraaqda anaa u qoray oo codsigaan u geysay oo dhahay iskuulka inaad noo weynaysiin aan rabnaa oo laboratory oo casri aad noo dhistiin, sida ilmahayn ay ku helaan technology, science, sida wax loo bara, inay nidaamkiisa la hagaajiyo iskuulkaan aan rabnaa, waa in la hagaajiyo.
Ninka markii lasoo doorto, horta waxaa fiican madaxda markii lasoo doorto kabacdi majority guud inay ka shaqeeyaan, dadkooda ay ka warqabaan, aad iyo aad ay u fiican tahay. Balse Axmed Gaabnaan, aniga intii aan korsi soo dhihi jiro dhulkaan hadda aan joogi jirnay, nin Axmed Gaabnaan ka fiican nama soo marin. Marka ninkan wax badan waa qabtay, balse weli wax fara badan tagay waa jiraan. Wartaymi abacaad noqotay. Annaga muxushmaha hadduu noqdo MCA ama MP, bunge, waxaan waayay hal nin oo wartaas keliya dhoobada nooga siibay. Maanta waa la sigtay meeshaan, naf ayaa imaaday. Markay nafta imaado, matoorka xumeeyaas gubti, wartaan biyaha dabamara haddii ay geli lahayn, warta gaari waa lagu barbixi lahay. Maantana waa la sigtay. Marka Axmed Gaabnaan, soo dhawow. Haddii califkaadu kuu diidan, kuraadu waa lagu hayaa, waa lagu siinaa. Labada dhinac fiir, majority say u taagan yihiin ee dad badan oo ayakana socday oo laba socdaalo meeshaa maray, sidii Axmed Cabdi Carab sheegayay, oo ayakana yacni kuraa rabana way imaadeen oysa tahay. Insha Allahu haddaas Ilaah yiraa, xoog ayaan ku saaraynaa.
Muwaaxishma Cabdigaabnaan, soo dhawaaw. Waa dhulkaadi, waa dhulkaadi hooye, soo dhawaaw. Waxaan kuu diidayna ma laha. Waxaad ku dhalatay ama Baambo ama Khayre Cali, gobolkaanaad ku dhalatay. Nin kuu diidi kale male. Awowga iyo aabbayaalka iyo abootayaalka aa ku diiday. Dhulkaada hooye waa, soo dhawaaw. Midoo dhilax aan kugu dhaliilaynaa isbitaalkan iyo warta gaari aas waxba ka qabanin. Ma maqash hashaada gaal gaal markaas aas curto, waxaa la yidhahaa waxaa waa uguba, waxba ma qabto. Markay laba dhashana waaba laba dhala, waaba la maala. Axmed Gaabnaan haa noo laba dhala, wax kasta waad helaynaa, wax kasta diyaaraas noo yahay. Isbitaalka waa caadi aas noqonaa, warta gaari waa noo qodaa, wax kasta waa noo qabanaa. Meel kastoon joogno inaas naga warqaba, aas cidcid u kicin, oos meel ku laamin, oos dadka simo, garba simo. Waa ree gaari aanahan, ree Baambo aanahan, ree Waraqar aanahan. Ninku doorta in nin kalaba adaa MCA way haddaad soo gasho, ogsoonaaw, nimaas ka xaglan karta male.